Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa maanta waxa uu deegaanka Kala Jab ee duleedka dhinaca koonfureed ee magaalada Berbera uu ka dhagax dhigay ceelbiyood. Ceelbiyoodkani ayaa waxa uu qayb ka noqonayaa biyo ballaadhinta magaalada Berbera, waxaana munaasabadda dhagaxdhigga goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Saaxiil, kuwa wakaaladda biyaha Berbera iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay maareeye ku-xigeenka wakaaladda biyaha Berbera iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, waxaanay ka warrameen ceelbiyoodkani.
Runtii maanta waxaanu halkan aynu ka dhagax dhigaynaa site-kan la yidhaahdo Kala Jab, ceelkii shanaad. Hore waxa uga qodnaa afar ceel oo waxa weeye oo mid waliba ay qodnaayeen 150 mitir, soo saari jiray 22 mitir cube oo hore oo biyo ah. Marka ceelkan oo doorkii hore aan halkan mashruucan Kala Jab aan xadhiga ka jaraynay oo uu ku ballan qaaday wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha, oo uu maantana uu ka joogo wasiir ku-xigeenkii, oo runtii qayb ka noqonaya mashruuca biyo ballaarinta magaalada Berbera, si waxa weeye capacity-ga bulshada kordhaysa ee waxa weeye dadweynaha ama reer Berbera ay biyuhu meel kasta u gaadhaan, uu qayb ka yahay, kuwo kale oo hor lehna ay soo socdaan insha Allah uu noogu ballan qaaday.
Sidaad la wada socotaan, maxay ahayd tolay, magaalada Berbera oo ah magaalo istaraatiiji oo magaalo ganacsiyeed ah oo aanay biyaha daqiiqad, maxay ahayd tolo, aanay ka maarmin, ayaa maxay ahayd tolay wasaaraddu iyadoo meelo badan ka eegaysa waxay door bideen inay halkan ceel ka sahamiso, isla mar ahaantana ay markiiba ay riiggii u soo dirto oo maanta halkan laga dhagax dhigo.
Ceelkan waxa uu qayb ka noqonayaa biyo ballaadhinta magaalada Berbera oo ah magaalo xeebeed ka kulul magaalooyinka kale, dadkuna aanay u dulqaadan karin inay nus saac biyo la'aadaan. Annagoo taa ka duulayna, kawaaxaan iyo wasaarad ahaanba, ceelkani waxa uu ka mid yahay ceelka ceelashii hore ee wasiirku xadhigga ka jaray ayuu daba socdaa in maantana ceel kale loo dhagax dhigo. Saddex ceeloo hore xadhigga looga jaray.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in Ilaahay nagu guuleynayo muxuu ahaaye qoditaanka ceelkan, sida ugu dhaqsiyaha badan aan u dhammayn doono uguna wanaagsan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxiil iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, waxaanay ka warrameen ceelkan iyo faa'iidada uu leeyahay bulshada reer Berbera.
Ama mar walba aanu ka wada soconno heerka biyaha Berbera ay marayaan. Magaaladan Berbera oo inoo ah obocdii ganacsiga iyo koritaankii horumarka dalka, oo ay ka socdaan infrastructure badan, hadday dekada noqon lahayd, hadday free zone noqon lahayd, hadday airport noqon lahayd. Taa daraaddeedna aan looga maarmaynin mar walba in lala socdo biyogelinteeda ama sida ay biyuhu ugu filan yihiin. Waxaanu uga mahadnaqaynaa sida ay u berber taagan tahay wakaaladda Berbera ee wasaaradda horumarinta biyuhu. Magaaladan Berbera waxay inoo leedahay laba ahmiyadood oo waaweyn. Waa marinkeenii nololeed ama ganacsi.
Ceelkii shanaad oo ku yaalla dooxan Kala Jab aan u dhagax dhigno, isla markaana maanta uu bilaabmo qodaalkiisii. Hadda Ilaahay baa iskale. Sida aan la wada soconno ama ay tahay siyaasadda qarankan iyo xukuumadda maanta, mudnaanta koowaad waxa iskale marka baahiyaha bulshada la eegayo waa biyaha, iyadoo markaa ogsoon wasaaraddu iyo xukuumadduba in aan ku naallo bugcad biyayarooda iyo isbeddelka cimilada oo baryahan dambe dhibaato badan ku haysa waddankeenna. Waxa ay wasaaraddu dadaal dheer u gashay in ay raadiso dhaqaalihii lagu fulin lahaa waddanka dhinac walba, ama miyi ha noqoto ama magaalo ha noqoto ama tuulo ha noqotee, dadka iyo xooluhuba inay helaan biyo ku filan oo nadiifa. Sidaa daraaddeed ceelkani wuxuu ka mid yahay ceelashii dadaalkaa dheer loo galay ee ballanqaadkeedana wasaaradda iyo wasiirku intay hore u yimaadeen iyagoo ceelashii hore furaaya ee lagu guulaystay ay ballan qaadeen si uu qayb uga noqdo biyaha badan ee ay maanta u baahan tahay Magaalada Berbera.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.